Ayuha alaxiba, dadka iimaan iyo camal saalixa kala korraysiiya, Ilaahay u kala dhoweeya. Dhalasho, qurux, xoolo, mansab ma aha waxa Ilaahay lagu kala dhow yihi. Reer hebel baan ka dhashay, Ilaahay ugama dhowaanaysid. Waa qurux badnayna, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Maal baan haystaa, waxba kama aha. Manaasib adduun baan haystaana, waxba kama aha. Waxa Alle agtiisa wax ka ah aliimaan walcamal الصaalix. Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh, yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal, rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri illahi waiqaami الصalaati waitaa'i الzakah, yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Ilaahay rag buu tilmaamaya, meesha laga helana Ilaahay waa sheegay. Waa rag masaajidda laga hela baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ilaahay ku xusa masaajiddo, masaajidda laga helo. Raggaa sifadoodu waxay tahay baa Ilaahay leeyahy, baac mushtarka iyo xoolaha iyo waxaa shaqadoodu Ilaahay xuskiisa kama mashquuliyaan iyo salaada oogisteeda iyo sakada bixinteeda. Yacni jamac iyo jamaacaadka kama reebaan xoolo la shaqaynaya, waayo maalin bay ka cabsanayaan quluubta iyo indhuhuba ay gilgilmayaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan sifada raganimada Rabbi uu ku tilmaamaya waa taa: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Waa rag aan bayca iyo dikri, tijaarada iyo xoogsi iyo xooluhu ka mashquulinin cibaadaadka Alleh. Bale culammada qaar baa waxay yidhaahdaan, Qur-aanku marka uu dikriga iyo wixii la nooca ka warramaya, fafiruu ilaa Allaahi iyo fascuu ilaa dikri illaahi iyo saabiquu ilaa makfiratin iyo orod iyo firdhasho iyo tartan iyo baratan iyo wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun iyo ayaa la sheegaa. Adduunka marka laga warramayana famshuu fii manaakibiha baa la sheegay bay yidhahdaan. Adduunka mashi baa la sheegay. Xoolaha markaad doonaysaan dhulka iska socda baa la yidhi. Ama markay cibaado iyo xaggan tahay waa degdeg iyo orod iyo dheerayn baa la sheegay. Yacni ijtihaadkaaga badani inuu xaggan noqdo ayaa Rabbi inoo tilmaamaya. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Yaydin mashquulinin baa la yidhi xoolo iyo carruur iyo kani Ilaahay dikrigiisa idinka mashquulinin. Ayuha alaxiba, warkoo kooban waxaynu leenahay rijaasha Qur-aanku uu sheegaya waxa weeyaan mughriyaat alxayaa, dadkaanay cibaadada ka kaxaynin. Bini aadamka waxbaa jira dhaldhalaal tiro badan aynu habeenkii hore aayaadkaynu kaga warramaynay kaga warrannay oo bini aadamka mashquuliya. Amaama mughriyaati alxayaa, tijaaro dhe, bayc dhe, waa guur dhe, wax la nooca dheh, waxaasoo dhammi kama mashquuliyaan Ilaahay dikrigii iyo salaadaha iyo sakada bixisteeda iyo diinta ku dhaqankeeda kama mashquuliyaan. Cabdillaahi bnu Mascuud baa wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar wuxuu yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Saxaabada isagoo la hadlaya, war Ilaahay ka xishooda xishoodka Alle xaq uu leeyahy. Markaasaa waxaanu ku nidhi buu yidhi: qulnaa yaa rasuula Allahi inaa nastaxyi walxamdu lilah. Waa xishoonnaa bay yidhaahdeen, Ilaahay baana mahad leh. Waa xishoonnaa, Ilaahay baana mahad leh. Qaala: laysa daak. Nebigu wuxuu yidhi: xishoodka aan ka warramayaa kanaa idinku ka wadaan maaha, ee waa maxay xishoodka aan ka warramaya? Waxa weeyaan buu nebigu leeyahay, alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa wuxuu yahay an taxfada alra'sa wamaa wacaa. Madaxa iyo wuxuu koobsado. Wuxuu koobsadaa dee waa indhaha, waa sanka, waa dhegaha, waa afka, waa carabka, waxaan oo dhan madaxaa koobsada. Intaa inaad ilaaliso. Waalbatna wamaa xawaa, caloosha iyo wixii ay koobsato inaad ilaaliso. Waltadkur ilmowta waalbila, geeri Iyo dhammaadka inaad xasuusato baalinimada. Waxaad iska dhaldhalaalisaba ciiddani ku cuni doonto un. Waxaad adduun shaqaysato dhan godkan yar lagaaga ridi. Adduunka adoo qaawan baa timo, maro yar lagugu duuduubay. Markaad ka tegaysana daarina ku raaci maysee, maro kalaa lagugu sii duuduubayaa un. Markaad timina adoo qaawan baa timi, dabeetana maraa lagugu duuduubay. Markaad sii baxaysana maro yaroo kaluunbaa lagugu duuduubiyo, god baa lagugu riday. Waxba kaa raaci maaya, laakiin maxaa ku raacaya? Kuwa kan. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy, xishoodka Alla laga xishoodaa waa inaad wixii Alle ku siiyey ilaaliso, geeri xasuusatid. Ninka geeri ogi ee xasuusteeda ay ku weyn tahay, adduunka iyo maladaadkiisu ma sii mashquuliyaan. Waman araada alaakhira taraka ziinata dunya, buu nebigu leeyahy. Ninka aakhiro doonaya adduunka dhaldhalaalkiisa iskuma mashquuliya, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Man araada alaakhira taraka ziinata dunya, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkood ba waa wariyeen. Imaamu Nawawina waa isnaadkiisu waa xasan buu leeyahy, Sheekh Ilalbaanina waa xasanu ligayrihi buu leeyahy.